Wax saxaabi la yidhaahdo ma jiro, walaal. Wax saxaabi la yidhaahdo gebi ahaanba ma jiro.
Faarax wuxuu ku andacoonayaa inuusan aaminsanayn waxa la yidhaahdo asxaab.
Waa ilzaaminayaan tii iyo dhagaha si fiican u fur. إن شهدت للصحابة maaragtay بالإيمان أبطلت إمامة الإمامة، وإن شهدت للصحابة بالكفر أبطلت إمامة الإمامة. Labada dhinacba haddaa u sugtid iimaan, waxaa burburinaysa imaamada burburinaysa. Haddaa u sugtid gaalnimo iyo kufr, waxaa burburinaysaa imaamat alimaama.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa qaybtii labaad ee taxanaheynii barnaamijka aan ugu magac darnay Karbaashka Shiicada. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hadal uu dhahay Faarax Ibraahim Faarax Raafidi. Hadal uu dhahay ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ku tacliiqino. Nala dhegeysta marka koowaad warkiisa, kadibna waa isku soo noqonaynaa.
Wax saxaabi la yidhaahdo ma jiro, walaal. Wax saxaabi la yidhaahdo gebi ahaanba ma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay wax saxaabi la yidhaahdo inuusan jirin gebi ahaanba. Cilaana kuusoo daliishan: laa yuujad fi lqur'aani alkariim, kitaabka Qur'aanka lagama heli karo. Aan saxaabo waxa la yidhahda isla qeexno. Kuguma ogoli anigu saxaabo wax la yidhaahdo. Rasuulku dad buu lahaa, dadka iyaga ana magac bay lahaayeen. Magacooda oo Qur'aanka Kariimka uu u sheegay ayaan anigu daliishanhayaa. Wax saxaabi la yidhaahda ma jiro, sheekh. Wax saxaabi la yidhaahda ma jiro.
Sidaan wada maqlaynayba, Faarax wuxuu ku andacoonayaa inuusan aaminsanayn waxa la yidhaahdo asxaab, oo halkaasi wuxuu ku inkirayaa asxaabta nebiga. Magacaas ayuuba diidan yahay, bushinayaa. Marka waxaan samayn doonaa, si aad nooga barateen, kutubta shiicada ayaan baalal rog ku samayn doonaa insha Allahu tacaala, innaga oo soo koobi doono. Dhowr misaal bes ayaan soo qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Casharna waan u dhigaynaa si aad nooga barateenba. Waxaa ku soo arooray, walaalayaal, kitaabka la yidhahdo Mir'aat Alcuquul fii Sharxi Akhbaari Aali Rasuul, juska koowaad, safxada 216: Caliyu bnu Ibraahim can abiihi can ibni Abi Najraan can Caasim bni Xumaydin can Mansuur bni Xaasimin qaala: qultu liabi Cabdillah, Abi Cabdillah ayaan waxaan weydiiyey buu le, waa Jacfar Asaadiq, fa akhbirnii can asxaabi rasuuli illaahi, sadaquu calaa Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam am kadabuu? Qaala: bal sadaquu. Waxaan weydiiyey, uu leeyahay Abu Cabdillah Jacfar Asaadiq ayaa waxaan weydiiyey, iiga waran asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed miyay ka run sheegeen mise way ku been abuurteen? Macluumaadkii ay kasoo guuriyeen iyo diinta ay kasoo qaadeen ma ka run sheegeen waxay ka wariyeen mise been ayay ka sheegeen? Wuxuu yidhi: bal sadaquu, run bay ka sheegeen buu yidhi. Majlis wuxuu leeyahay riwaayadaasi, xadiidkaasi waa xasan ayuu leeyahay. Halkaa waxaa ka cad iyadoo la isticmaalayo lafdigii ah asxaabu rasuulillaah, weliba la ammaanayo. Haddaba haddaan soo aragnay riwaayaadkii oo ay ku caddahay isticmaalidda uu isticmaalayo macsuumkoodii ereyga ah asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, weliba asaga oo ammaanayo, haddaan intaas soo ogaanay, waxaan rabnaa in culimadii shiicadana aan ka soo qabanno qayb ka mida ima laba misaal aan ka soo qaadanno, leanna kulli ma soo koobi karno. Haddaan dhahno ereygan xaguu ku soo arooray kutubta shiicada, wax laga soo gayoon kara ma aha. Haddaba kitaabka la yidhaha Tanqiixu Lmaqaal fi Cilmi Rijaal uu iska leeyahay Alcalaamatu Thani warijaaliyu Alkabiir Sheekh Cabdalla Almaamaqaani, uu taxqiijiyey Sheekh Muxidiin Almaamaqaani, juska 12aad, safxada 162, markii uu tarjumaysanayay ninka la Aljaruud ibnu Macalla, wuxuu yidhi: caddahu sheekhu raximahu llahu min asxaabi rasuulillah. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay asxaabu rasuulillah ayuu ku tiriyuu leeyahay sheekh. Sidoo kaleeto kitaabka labaadan soo qabanayna waxaa weeye Mucjamu Rijaal Xadiis wa Tafsiil Tabaqaat Ruwaad lilimaam Alakbar Sayid Abulqaasim Alkhuy.
Mujalladka koowaad, safxada 329, wuxuu leeyahay Ibraahim Ataa'ifi min asxaabi الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam.
Isla kitaabka laftirkiisa Mucjamu Rijaal Xadiis, juska koowaad, Safxada 334, markuu u turjumaysanayo Ubay ibnu Malik Alxuushi ama Alxarshi, waqiila Alcaamiriy, min asxaabi annabiyi sala Allahu calayhi wasalam ayuu leeyahay. Haddaba culimadoodii iyo riwaayaadkoodii laga wariyay, a'imadii ay raacsanaayeen, ay dhahayeen waan taabacsannahay, ay dhahayeen, ay sheeganayeen, ee macsuumiinta ay u yaqaaneen, kulli waad ujeedaan anagoo ka soo qaadnay iyadoo la isticmaalayo asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ninkana wuxuu leeyahay magacaas ayaanba diidanahayba, mana aaminsani ayuu leeyahay.
Wax saxaabi la yidhaahdo ma jiro, walaale. Wax saxaabi la yidhaahdo gebi ahaanba ma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay wax saxaabi la yidhaahdo inuusan jirin gebi ahaan.
Sidoo kale waxaa ku yimid kitaabka la yihahdo Alkhisaal uu iska leeyahay lisheekh Saduuq Abi Jacfar Moxamed ibnu Cali ibn Xusein ibnu Baabaweyh Alqumi. Waxaa tacliiqiyey, tasxiixiyeyna Cali Akbar Alghafaari. Manshuuraatu Jamaacati Almudarisiin fi Alxawsa Alcilmiya Qum Almuqadasa, juska labaad, safxada 239. Baabka dhan wuxuu ka dhigay kaana asxaabu rasuulillaahi 12,000 rajul. Raqamka xadiidka waxaa way 15. Wuxuu leeyahay: xadathana Axmed bnu Ziyaad bni Jacfar Alhamadaniy radia Allahu canhu qaala xadathana Caliyu bnu Ibraahim bni Haashim can abiihi can Maxamed ibni Abi Cumeyrin can Hishaam ibni Salim. Rijaashaas oo dhan waa wada jeedaa, waa rag wada caana. Ninka ugu horeeya Axmed ibnu Ziyaad waa hiqa. Cali bnu Ibraahim hiqatun thabtun muctamad wey. Aabihii isaga ayaa kaga wariyey kitaabka tafsiirka. Maxamed ibnu Abi Cumeer waxaa maraasiishiisa xataa la aqbalaa. Hishaam ibnu Salim waa min rijaali Abi Cabdillah iyo min asxaabi Abi Cabdillah. Abi Cabdillahna waa macsuumkoodii dhammaaba. Wuxuu leeyahay kaana asxaabu rasuulillaahi, asxaabta nebiga waxay ahaayeen 12,000, 12,000 bay ahaayeen, 12,000 ayay ahaayeen. 8,000 min almadiina, 8,000 magaalada Madiina ayay kasoo jeedeen oo ansaartii ah. Wa 2,000 min Maka, 2,000na magaalada Maka ayay kasoo jeedeen ayuu leeyahay. Wa 2,000 min atulaqaa, 2,000na waxay ahaayeen dadkii tulaqada ahayee fatxu Maka loogu imaaday magaalada Maka ee la yidhi idhabuu fa antum tulaqaa. Intaas ba asxaabta nebiga ahaayeen buu leeyahay. Walam yura fiihim qadariyun, kuma uusan dhex jirin qadari, walaa murji, walaa xaruuri, walaa muctasili, walaa saaxibu ra'yin ay hawa, nin hawo u saaxiiba oo ra'yi u saaxiiba oo bidciya kuma dhex jirin. Kaanuu yabkuuna leyl wanahaar, har iyo habeenba way ooyi jireen ayuu leeyahay. Riwaayadaasna waad ujeedaan, waxaa la isticmaalayaa ereygii ahaa asxaabu rasuulillaah ayaa wuxuu isticmaalayaa Jacfar Isaadiq iyo asxaabu rasuulillah isticmaalaya, welibana ammaanaya. Faaraxna muxuu leeyahay? Waad maqlayseen.
Wax saxaabi la yidhaahdo ma jiro, walaale. Wax saxaabi la yidhaahdo gebi ahaanba ma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay wax saxaabi la yidhaahdo inuusan jirin gebi ahaan.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Wax saxaabi la yidhaahdo ma jiro, walaale. Wax saxaabi la yidhaahdo gebi ahaanba ma jiro.
وصحبه أجمعين، وصحبه أجمعين، وصحبه أجمعين.